Xafladani oo si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaana xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ku soo dhoweynaya haldoor iyo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ayaa saaka ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo madax sarsare oo xisbiga Waddani ka tirsan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga Waddani iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee xisbigaasi.
Waxaynu arkaynaa cadaalad darrada waddanka ka jirta iyo in shacabkii Somaliland loogu kala abtiriyey hantigii iyo wixii dhex yaalay. Waxaynu ognahay maanta burburka inagaga dhacay hamigii fogaa ee dadkan iyo dalkan u lahaa ee ahaa inaynu noqonno dal jira oo madax bannaan oo ictiraaf ka hela dunida caalamka. Maanta walaal hiigsigaasi haddii aad isweydiiso cid ka hadlaysa iyo cid ka sheekeynaysa ma jirto. Waxa halkaa ina gaarsiiyey waxa weeyaan maamul xumadii iyo nidaamkii Kulmiye muddada 7da sano ahaa ee uu nagu maamulayay.
Waxaa la weydiiyey aniga waaree dhinaca meel lahayn, wallaahi waa isagii oo saaxiibkiisi lahayn maan ahayn, waa isagii oo madaxweynuhu soo fasaxay, waan iska soo duceeyey. Waxaan ku yidhi dadka waxaan sheegayaa Soomaalida hore guri bay dhisan jirtay, guri nabadgelyaala bay dhisan jirtay. Waxa guriga ka dhex samaysan jiray waxaa la odhan jiray udub, mala ku yeeran ma yaqaanaane. Udubka hadduu galo, xar hadduu galo wuu soo dumaa, intaan igu soo dumin soo socdaba ka soo cararay.
Maanta Kulmiye iyo xisbigan wuxuu ku suntan yahay waa musuq maasuq. Musuq maasuq xisbigan ma ka hadli karaa? Ma odhan karaa nin Kulmiye ku jira hantida ummaddaanu soo celinaynaa, hantidii ummadda ayaga qaatay? Kuma dhici karaan inay ka hadlaan arrimaha xasaasiga ah. Kuma dhici karaan inay yidhaahdaan hanti baanu soo celinaynaa, inay yidhaahdaan qabyaaladaanu ka hadlaynaa aanu aasaynaa, inay yidhaahdaan musuq maasuq baanu aasaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddaanu Waddani nahay, madaxda sharaf kale maanta nagu soo biirtay, Ilaahay weyna hanuujiyey, xisbigii guushaa ku soo biirteen, xisbigii waxqabadkaa ku soo biirteen. Waxaan raacinayaa kelmad yar. Beesha caalamku gebi ahaanteed maanta wayna soo eegaysaa. Waxay Ilaahay ka baryayaan, inanaanu Ilaahay ka baryaynaa in ay inoo dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
Waxaa la yidhaahaa dayrtii markay hawd meeshu ka soo hayaanto, meeshaa waa laga soo guuro, guricaskii qalama ayaa ku sii hadhay, Kulmiye qalama ayaa ku sii hadhay, galbeedkuu ka yimid.
Ugu dambeyntiina murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xafladaasi soo afmeeray ayaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta iyo haldoorka ku soo biiray xisbiga Waddani.
Taasi waxay muujinaysaa iyadoo ay ka harsan tahay 3 wiig xilligii doorashadu in shacbigu uu qaatay inuu isbeddelka taageero, inuu ka soo guurayo xisbiga la bedelayo una soo guurayo xisbiga beddelaya oo Waddaniga. Soo sidaas ma aha. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Maanta Somaliland annagu hadafka xisbigu waxa weeye in shacbiga Somaliland la walaaleeyo oo la mideeyo oo qoqobka laga saaro oo bariyo galbeed laga saaro oo daandaan laga saaro. Xisbiga Kulmiye taa uu ka duwayay siyaasadiisu waa inuu ummadda qaybiyo oo qoqobo oo kala saaro. Walaa taa wuxuu waxba ku helaysaa, laakiin waxaan leenahay waxba ku heli maysa.
Idriis Cabdiqaadir, Ariel TV, magaalada Hargeysa.